Soo dhawaada. Ilmihii ma laga qaatay family-kan, ninkii iyo naagtii cunugooda yarka ah? Waxaa aragteen ku iri, ma laga qaata mise lagama qaadan? Maxaa runa, maxaase beena? Anigu waxaan joogaa magaalada family-kan ay degan yihiin, inkastoo aana wax aqoona u lahayn, laakiin magaalada ayaan deganahay. Ilmihii ma la qaatay mise lama qaado? Dad badan baa isoo weydiinaya, "Liina, magaaladaa joogtaa, arrintaa maxaa ka ogtahay?" Waxaan rabaa waxa aan ka ogahay inaan iniin sheego. Ilmihii horta lama qaadan, oo waddankan Canada ilmaha inta loo tago lama xaabsado, la iskama qaato. Waxaa jira wax investigation ilmahan ay maraayaan, waana in la hubiyo. Ilmihii weli lama qaadan, laakiin in ka badan dhowr boqol oo qof oo international iyo localba ah ayaa reerkaas report gareeyey. Keliya caddayn dhan oo lagu hayo ninkaana waa hadalkoo afkiisa ka yiri, wax kaloo caddayna laguma hayo. Marka aad ninkan gashid Facebookiisa ama ninkan aad fiiriso social mediaha meeluhu ka isticmaalo, ma inuu af xun yahay mise inuu aabbo fiican yahay? Facebookiisa ilaa iyo 5 sano ka hor, xataa ilmahan markuu dhalayay, wuxuu u muuqdaa inuu yahay aabbo fiican oo shaqaysta, oo nin waxa waaye aabbo xun ma aha, laakiin waa aabbe af xun, waa reer af xun, afkoodaana dilaya haddii wax dilayaan. Okay, ilmihii lama qaadan, investigation ayay ku socotaa. Midda kale, halkan masaajidyaha ku yaala, dad muslima annaga nahay, community ba halkan degan. Masaajidka ayaa la wargeliyey ilmihii. Waxay dhaheen, "Anaga wax cad ma hayno, laakiin investigation aan samaynaynaa," sida ilmihii in la waraysto kale, sida ayaga in la waraysto kale, waxaa jira in lasoo ogaado. Ilmihii lama qaadan, laakiin baaris baa ku socota. Laba siyaabood ayaa jirta marka ilmaha waddankaa la qaato. Waxa la yidhahda foster care, oo cunugaaga lagu wareejinayo dad kale si ay u korsadaan oo adigoo aad shuqul ku lahayn. Iyo waxaa jira waxa la yidhahdo kinship, oo ah kin ilmahaagoo kale inay qaataan oo dad family-ka ah, habreer, ayeeyo, abti, dad noocaasa inay qaataan, oo kinship care baa la dhahaa. Tan kalena waxaa la yidhahdaa foster care, oo waxaa qaadanaya gaalaa lagu wareejinaya, ciddii la rabaa lagu wareejinaya, family-ka ayaa ilmahaaga qaadanaya. Waxaa marka rabnaa inaan ku doodno oo aan isku dayno oo communityga loo sheegay oo masaajidka loo sheegay. Waddankan hadda magaaladana haddii ilmo muslima la qaadanayo, waa in masaajida loo sheego oo reero muslima gacanta loo geliyo. Hadda laakiin waxaa lagu doolaya iyadood baa joogta, abtiyaashaad baa jooga, habrahoodaa jooga, ka ayaya ka ayaya magaaladan ku degan yihiin, in haddii dhacdo xataa in la qaato lagu wareejiyo ayadood iyo family-kooda. Marka weli lama qaadan. Waxaan rabaa aniga inaan iniin soo sheego wixii jira. Dadka warar badan baa la wadaa. Magaala annagaa joogna, xaaladan annagaa og. Lama qaadan ilmihii, laakiin investigationa ku socdo. Soo duceeya ilmahaas hadday gacantooda ka baxaan inay galaan gacanta waalidiintooda, ayeeday, abtigooda, habreertooda. Usoo duceeya. Waxaan rabaa inaan iniin sheego, ninkan nin xun ma aha, gabadha ma aqaan, laakiin waxaa la yidhi abuhu waa abo wanaagsan, waa abo shaqaysto. So investigationa lagu sameynaya, insha Allah ilmuhu rajay leeyihiin. Iyagoo dhaqankooda wuxuu raba ha ahaado, ilmaha waa ilmo muslim, iyagaan badbaadinayna haddii Ilaahay raa. Saa ula socdo, wixii soo kordha anaa inii soo sheegaya. Aad baa u mahadsantiin kulligiin. Soo duceeya haddii Ilaahay yiraahdo. Ilmaha waa ilmaheeni inna laka.